Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa iminka 2da milyan qaaday meel la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka.
Hareertaaba laga dhaafayaa keena hawlgaba. Ninkii hal ciduu helana haad ku cashe. Ciidankii qaranka Somaliland baanu nahay.
Annagii baana lagu hurdaa, waxa lagu hurdaa raggayagii. Kabihii diraaskii iyo kabihiibu noogu maqan yahay, sidiibu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydi gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galliyo.
Halkan oo aafaafka xarunta baarlamaanka Somaliland iyo madaxtooyada dhexdooda waxaa banaanbax iyo mudaharaad la hor yimi naafada ciidanka qaranka iyo weliba aqoonta ciidanka qaranka oo ka cabanaya mushaharkooda oo aan la mid ahayn ka ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxa ay sheegeen markay xarunta baarlamaanka ay tageen in laga soo saaray xarunta baarlamaanka oo cabashadooda waxba laga qaban waayey. Waa si hadalka u dhigane. Waxaanay halkan hadda banaanbax ka samaynayaan, waxaanay xidheen jidka u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxtooyada oo hadda isu socodkiisa uu xidhan yahay. Waana kuwan dadka oo cabanaya oo ka cabanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidam iyo mas-uuliyiinta ciidanka qaranka.
Annagii baana lagu hurdaa, waxa lagu hurdaa raggayagii. Kabihii diraaskii iyo kabihiibu noogu maqan yahay, sidiibu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydi gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galliyo maalama siiyo. Kabihii ciidan baa laga saaray, ciidan baa nahay. Siray askara duqdiisii baa lagu dilay, askari lagu dilay buu ahaa. Waxba lanaga siiyo, way naga gooyeen, xaq nooma ogola. Dhiigga iyagii bay ku hurdaan. Hadduu madaxweyne iyo hadduu baarlamaan iyo hadduu guurka yahay, hadduu wasiir yahay, nolol inooma harsana, wax noo harsani ma jiro. Raax la raaxaysan maayo, wallahi baan la raaxaysanay, waanaa gaajoonay, waanaa maaba'ay, carruurteeda waxbarasho la'aanay. Wallaahi noloshu waa naga xaaraan.
Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa iminka 2da milyan qaaday meel la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu reebay. Soo galamaysi rag ciidanana waana soo gala 490 baa qadana kira ma bixiya dul maxay bixiyaa 490? Soo galamaysi baaralays baan leenahay, rag madaxa ku soconaya, rag dabada ku soconaya baan leenahay. Xaq miyaa lala lahayn inay baarlamaanku yidhaha naga baxa? Maxaq waa inugu leeyihi? Nabsad baanu leenahay, cod baanu
Ciidaad ka cabanaysan ma wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda mise waa baarlamaanka?
Waa waxa weeye baarlamaanku ila saaka yidhaha naga baxa, ma xaq bay nugu leeyihi? Miyaanaan muwaadiniin ahayn?
Keebaa idinku ka bax? Waa qofkii?
Raggan afar nin soo afar Afar nin bay yidhaahdeen soo dirta.
Gudoomiyaha?
Afartii nin baan u diray, waa kuwaas wax weydiiya. Afartii nin waa kuwaas wax weydiiya.
Marka guddoonka inaga baxa mise bartikoonka inaga baxa?
Waa kuwana kale.
Waxa weeye waa ciidankii qaranka ee naafada SNM oo dulman oo ilaa madaxweynahooda u tagna mooyaane ma daynayno arrinkaa. Waanu wadaynaa, waanu wadaynaa. Waxaan ku yidhi joojin mayno. Waxaanu ka cabanaynaa lacagtii oo naloo biir aan sida ciidanka aana laga dhigin. 500 baa nalagu xidhay. 5-taa boqol in ciidanka nalaga mid dhigo oo waxaan ku yidhi mushahaarka naloo kordhiyo oo waxaan ku yidhi baahidaydu way badantay oo carruurta iskuulka oo guryaha gurya ma hayno. Hanaloo qabto qabto.
Guutooyinkan ka hadlay baa loo habranayaa, iyagaa habeen iyo dhalaar heegan loo yahay. Hareertaaba laga dhaafayaa keena hawlgaba. Ninkii hal ciduu helana haad ku cashe. Ciidankii qaranka Somaliland baanu nahay. 490 kumaa naloo dhiibay. Ma soco wax kala soconaya ma jiraan maanta. Xaqa iyagaanu helna mooyaane